Kaaga sheekeeye in nin reer waqooyiga ayaa koonfur buu Xamar buu deganaa. Markaa gabadh kaloo reer waqooyiga ag deganay oo xaas ah, naag kaloo jareerana waa ag deganay. Naagtii jareerka ahayd ayaa waxay maqashay sheeko. Waxaa la yidhi markaa gabadha ninka reer waqooyiga gabadha ag deganeyd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kariima, ayaa waxay maqashay gabadha reer waqooyigana waxaa la odhan jiray Jawaahir. Markaa waxay maqashay Jawaahir ninkeediibaa garaacay. Iyadu markaa waxay u qaadatay garaaciddii iyadu si kale u tiraa. Markaa waxay u timid odaygiiyo reer waqooyiga ahay meel fadhiya. Markaase waxay tiri, "Hey duqa, ii waran, gabadhii gabartii oo Jawaahir ahayd ninkeedaa dhabaa maqle?" Markaasuu ku yidhi, "Haa, wuu dhabay." Aasuu yidhi oo intee ka dhabay? Markaasuu yidhi in dee intuu awalba ka dhabi jiray. Aasay tiri, "Isaga hal meel maa ka dhabaa?" Markaasuu yidhi, "Haa, dee hal meelun buu ka dhabaa." Ya markuu intaa yidhi ayaa gabadhii iska tagtay. Markaasaa haddana waxay aragtay in islaantii ba aragtay. Markaasay tiri, "Hey, ii waran, waxaa maqlay ninkaagaa ku dhabee, na maxaad ku hadlaysaa?" bay tiri. "Hey, hadda duqaba ii sheegay," yidhi, "ninkaaga waa ka dhabay, meel kaliyuu ka dhabaa." Aasay tiri, "Naya, annaga dhabidda ceebaan naqaana, ma haysaad mooso." Ya markaasaasaa anu sheekadaasaa ku maqlay in dadka jareerta ah dhabidda ay wax kalaba u yaqaanaanba. Ya markaa Baydhabo dhabo, marka maxaa looga jeedaa Baydhabo? Waa ceelkii la isku saayey weya. Marka ya ceelkii wasmada miya? Baydhabo, ya Baydhabo waa ceelkii wasmada, ila bay waa ceele. Ya ugaaska masbal baa gacantaas soo taagatay, basbalay soo qabso in wallahi hadhano basbalay normal ba ku yaraadashay. Basbalay Gaalkacyo ma lagu geeyey marna horta? Ya Mudug ma lagu celiyey marna? Ya weligaa ma lagu geeyey Mudug? Walle Xamar mase adu joogtaad ka soo baxday? Wallahi haddaa dhib baa ku haysata, soo qabso bal.